Waa kana wax walba aan maanta qada ahaan u diyaariyey, maadaama Jimco ahayd, dadaa soo geli dhaheen. Waxaa samaystay koostadan, waa soo geli doonaa recipe-ga insha Allah. Kadibna cabitaan waxaa samaystay beetraaf eh. Cabitaankan healthy wisena waa soo gelin doonaa. Bariis, kadibna hilib. Hilibka mar walba iska carfi, waxaa rabta xawaajiyaal ku darso, kadibna uumatay laftaada hilibka haddee saan ugu kala dhicin. Hilibkaas hilib waay mala dhihi karaa? He yaab waay. Waa kana bariiskii iyo hilibkii. Kadibna ayaga dhan miiska kusoo diyaariyay. Waa ujeediin koostadii, mooskii, babaay, yaa wixii dhan maka maqna meeshaaneeti. Qadadiina idinkana say u diyaarsateen hoos commentiga lagu soo qoro. Kadib macmacaan yaraa sameeyey. Macmacaanka xalaa sameeyey, laakiin maanta ahaana uu talgalay. Marka qadadoo kamid yahay dadka waxooda dhan halka mar diyaarsada maa tahay. Markaa cuntada karinaysid mis jabjaba u diyaarsataa. Maanta koostadii haddaa soo dhigaya idin tusaasaa u samaystay. Regular koosto, basal iyo yaanyo dadka dhan isku sii samaystaan. Cabbagekaasaa ku darsaday iyo karootadaas. Haddaa rabtid cabbageka waa optional, waa iska dhaaf kartaa. Koostada sida loo karsan jira u karso. Kadib koostadeeda ku darsaday iyo baamiyo, caraf caraf yaraa u dhiibay. Inta xawaaji ku taa iyo waxaa haysatid isticmaal. Kadibna waxaa ku daray kabsar caleen iyo toon oo ii shiidan oo finjeerka igu jirtay iyo barbaroonigeyga. Waa kanaa jabaatigeyga saa u samaysto. Dadaa soo dhihi doono jabaati waa kaseenaa, aniga keyga saa u samaysto waaye. Bur intay familka ay ku xiran yihiin ay ku xirantaha. Ana 2 koob iyo baraa isticmaalay, hal qaado sokor ah, in yaroo saliid ah, xabad ukun ah, waxyar oo milix ah. Kadibna waxaa sameeyey biyo karkaraayo, qandac xataa lama rabo, oo kuleel ujeedin qiiciisa ah ku qasane. Gacanta hala galin, bahashaas isticmaal. Biyaha si fiican iskugu cajim. Wuxuu sameynaya waxay tahay jabaatiga ranjileec uu kuu noqonaa. Cabaar kadib markuu biyaha qabow noqdo camal, gacanta la gal, meel dhig hal saac camal oo ani meel ii yaalay. Kadibna ayaga dhan jabjabaa ka dhigaa, toddoba xaba jab camal oo ii noqdaa umaleyna. Mid walba waxaa sameynaa intaa fidiya, aa saliid dhexda ka geliya, aa soo laabaa. I know howl dheer waaye, laakiin it's worth it. Jabaatigaaga wuxuu kusoo baxaa beelo. Ayaga dhan saana kusoo sameynaa, waa ujeedin. Saliidiyaa marinaa, waa laalaabaa, meelaa dhigayaa. Kadib dibaa intaa usoo fidiya, waa korta saanoo iga soo baxay, toddoba xabo ii noqday. Dibaa intaa u fidiyaa, mid walba inta dubo aa gediyo, aa saliid mariyo, aa dubaa, adane aa gedinaa. Waa kanaa heesaa ujeedin jileec jabaatigan shaah xataa waa ku cawayaa ku dhahda next morning. Cheese oo inaba caadi ahayn aa weliga arkin, kaalay ila sameeya maanta. Mac and cheesekan waxaa caan ku ah dadkaas oo wadamadaas degdegan. Soomaali badanaa ma yaqaanaan. Ugu horeyn chickenna kuma darsadaan. Aniga chickenka aada u jeclahay, waa ku dhintaa. Waa ka chickenkeyga soo diyaarsaday. Haddaa rabtiin gooniya igu soo sharxaa, idinku soo sharxaa saa u sameeyey. Chickenkeyga yaryariisaa u samaystay, meel gooniya aa ku shubtay. Markay bislaatay, butterkii chickenka soo haraa butter yar kaloo ku darsaday, toon iyo basalaa u dhiibay. Kadib recipegan buraa lagu sameeyaa. Bur yaraa soo qaadanaya, butterka saasaa isku dhexgelinaya, waa dubay burka, ma fahantay? Technically waa dub mooyaa burka. Markaa saas u sameysay, take your time, waxba hasboobsiinin, qajac qajaco kaa noqnaa, waa adkaana, ha cabsanin, hoosha sii wad, horu gal. Caano 3 koob aa soo qastay aa ku shubay, asii burkisaa isku dhexgelinayo, waa ujeediin. Meeshaan markaa maraya aniga xitaa I was about to give up, laakiin gadaal unoqod ma jirto, ma fahantay? Wad saucekaaga markuu saas noqdo, waxaa u baahan tahay cheese. Aniga waxaa isticmaalay mozzarella cheese, koraa ugu shubtay, waa ujeediin, wax badan oo cheese oo rabaa. Kadib doorada yaa dib usoo ceshtay hadaa shiilayay. Saucekaaga saan inuu noqdaa la rabaa. Oh my God, yellow, velvety, cheesy. Kor ugu soo shubo baastadii, kadibna saas iskugu dhex mil. Yaa inuu khaleelkaa noqdo ma la rabo baastada, baastada inay qoyaan yeelataa la rabaa. Markaa dhaladaas ku shubtid, cheese kor ugu shubeysaa, ovenkaa gelinee, kor bas inuu soo gaduutaa la rabaa. Waa kana ovenkii koraa uu soo shubay, uu soo shiday, saasuu igu soo gaduutay. Guriga dhan caraf maxaa karisa maanta aa lagu hayo, waa lasoo kala orday. Waa kanaa heesaas oo kusoo baxay macaankaaseeti. Waxaan iyo wax ka badanaa soo socdaan, follow soo dhahaa. Thank you so much. Waa kana saana kusoo baxay. This was the best ever. Mararka qaar markaa aan salaad soo waayo ama aan ka gaari waayo jarjaritaankeeda, howshaan la iska galaa. Qajaar hal xabo aada u yareereystaa, basal cad hal xabo ayadana, iyo yaanyo oo xoogaa ceeriin ceeriin ku jirto, sibirsaan, filfil yar iyo waxaa ku darsadaa cusbo. Saasayna igu soo baxdaa. Idinka ma samaysatiin afaarahan? Hoosaa liigu soo qoro. Xilliga isbaandheeska iyo cambahma lagu jiro, marka wax lagu bedelaa loo baahan yahay. Sisina maanta shiidanaynaa. Ani sisinta waa jeclaa markaa yaraa, aadana meelaha uga arki jira suuqa Xamarweyne, Bakaar markaa u socdo, meelo dad nimanku gadgadayaan waa gadan jira, ma fahantay? Waa kana sisinteedii, biyeygii, caani, sokor yaraa isku shitay, waa Isku shiitay. Sisinta horta waxaa laga helaa maado loo yaqaano magnesium iyo calcium oo lafaha u fiican, duqooshinka, habraha waaweyn, ilmaha, caruurta koraayo, waxa dhan uu u fiican yahay. Marka sisinta ha lasoo tijaabiyey, guryaha lagu badiyo, dadka yaa isnaaxiya insha Allah. Waa kana bariiskii aa ku waalanayay, saa u farxay maanta sameynaya. Anyways, bariiska waa taqaaniin, malaayga sooska idin soo gelinaa. Ugu horeyn malaayga waa kana, malaaygan cadka isticmaalaya, malaayumbi oo maleynaa in la dhaho, haddaa khaldanayn iga raal noqda. It's very soft waay malaayganeeti, gacmo xataa gogo ah, so you need to be very careful. Xawaajiyaal ama marsaday, waxaa haysatid isticmaal. Ani waxaa isticmaalay fish masala, garam masala iyo curry powder. Kadibna kabsar caleen iyo toon shiidan ku darsaday iyo wax yaroo khal ah. Waa isdhex gashtay, meelaa dhigay hal sac. Hal sac markuu meel ii yaalay oo spiceska isdhex galayna waa dubtay. Waa kana saa u dubay. Saliid yaraa ku dubay, saliid badan ha ku dubin, xawaajiyaasha dhan saliiday kaa raacay haddii kale. Saliid yar malaayga ku dub always, iskana taxadir insha Allah. Kadib sooskaa galeynaa. Dadaa waxay dhaheen, "Abaayo, wax markaa karinaysa waa boobsiisaaye." Sooska marka hadda tartiiba u sameyneynaa. I'm joking, let's do this really fast. Saliid kululaa waxaa ku shubay basal iyo toon, kadibna bur yaraa ku daray. Waa kana, waa isku walaaqay, waa ujeediin, si fiican isku dhex galaan. Kadib caanaa soo qaatay, kora ugu shubay. Be patient, tartiib waqtigaaga isticmaal, inuu burburkaa noqdo ma la rabo. Soos oo caraf badan oo macaan badan oo soo baxay. Kadib huruuda ku darsaday, huruuda color qurux badan oo jaalo jaalo u yeelay, cusbo, kadibna wax yaroo filfil ah for taste. Waa kanahay, intii isku walaaq, isdhexgeli, take your time. Waa kana, jaalo qurux badan oo noqday. Kadib smooth iigu noqdo, basasha iyo toontiyaa ka miiray, sauce oo smooth oo noqday. Waa kana, I plated it. Ma soo tijaabin doontiin? Hoos igu qora hadday jawaabtiina haa tahay. Waa mahadsantihiin. Wax chacos la dhahaa soo saaray akhyaare. Chapatina ma ahan, tacosna ma ahan. Saa u samey, kaala ila arka. Chickenkanet yaa ah wax yar shiishtay, kadib dabkaa kala baxay. The same saliida waxaa ku shubi shiishid. Bal arka, arka, maxaa ii geeyay saliid si u booboodos. Markaa gubtay kadib aa basashi ku daray. Waxaa dhahay shiishiid weligee maka bilaabi doonay. Kadibna waa kanaa, recipe-gan wuxuu ku fiican yahay qudaarta dhan hal mar lee ku shubee, isdhib ma jiro, iswareeris ma jiro, taa jarjaraysid lee waa hawsha dhan. Kadibna waa walwalaaqaysaa. Markaa cabaar shiishid, biyaara ku dare, waa daboolay. Intaada daboolin, chickenkaa ku celinay. Chickenka waxaa la rabaa marka hadda inay suugada gasho. Kadibna waa kanaa, jabaatigii oo tacoska ku sameyn lahaa diyaarsanaya. Saas marka u gaduuto oo qurux noqdo as dhan, inuu yarariis ahaadaa la rabaa. Maraqayga usoo laabtay, caraf caraftiyaa ku darsaday, chickenkiyaa kala baxay, mashiinaa kusoo shiiday, dibaan ugu celiyay. Kadib waa kanaa, jabaatigii waxaa kusoo daray chickenkii, kadibna cheese ku daray, waa isku daboolay. Daqiiqad walbo geesaa u gedinaa, haddana dhan kalaa u gedinaa. Guud ahaan wuu macaa, maasha Allah, laakiin wuu weynaay. Tacoska saan inuu u weynaado ma la rabo, baatina ma u dhawo. That's why aa chacos ugu bixiye. Waa kanaa donutkii maanta sidaa u sameeyey. Ugu horeyn waxaa ka bilaabeynaa vanilla creamkii. Caano iyo bur yaraa meel isku qasaysaa, si fiican isku dhexgeli. Burka looma baahan inuu kuuskuus kaa yeeshto. Kadib vanilla ku darsanaya, haddana waa walaaqay. Digsiyaa soo qaatay, waxaa ku shubtay caanahan oo heavy creamka loo yaqaano. Caanaha net sokorna wuu leeyahay and is really good, caraf gooni ahna wuu leeyahay. Hadaa haysanay, caano booro ku bedesho, digsi ku shubo. Kadib burkii caanihi hore isku soo qastay, tartiib tartiib ugu shubanay. Kadib food color ku darsaday. Waa kana, caraf asidan vanilla cream aan laga sheekeyn karin waaye. Wax kale maba u baahanaysa hadda kadib, doolshada xitaa waa lagu samaystaa. Kadib donut sida loo qaso waa taqaaniin walaalayaalow, sida loo jarjarna waa taqaaniin. Saliidaa kusoo dubtay, mindiyaa soo qaatay, ayaga dhan hoola ka dhex samaystay, mid kasta waa duleeliyey. Kadib sokortiyaa sii saartay, piping bagaa soo qaatay, creamkia dhexda ka geliyay donutkii, sokortiyaa saan uu kudkud, waa ujeediin. Yacni optional waaye, aniga iska dhaafaa idin dhihi lahaabo. Kadibna waa kaas, saasoo igu soo baxay. It was 10 out of 10, so good, so delicious. Try it out insha Allah. Mararka qaar marka aan salaad soo waayo ama aan ka gaari waayo jarjaritaankeeda, howshaan la iska galaa. Qajaar hal xabo aadaa u yareereystaa, basal cad hal xabo ayadana, iyo yaanyo oo xoogaa ceeriin ceeriin ku jirto, sibirsaan, filfil yar iyo waxaa ku darsadaa cusbo. Saasayna igu soo baxdaa. Idinka ma samaysatiin afaarahan? Hoosaa liigu soo qoro.